Haddaan wax ka taataabto, dee anigu intaydun baan qadimanaya, waxaan uga faa'iidaysanayaa warka kan. Marka horese halkan guul baa ka dhacday, guushana Ilaahay baa keenay. Ciddii moodaysa in cidi tacabtay, tacab kasta loo galay inaynu leenahay guushana, guusha Ilahay ba iskale. Mahaddaa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, mahaddaa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Bini aadamkana waxaan u mahadnaqaynaa tolkii noo soo gurmaday, ehel walaal ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada naftood horayaasha inta badan ku geeriyootay, inta badanna ku dhaawacantay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay Ilahay inuu naxariisto, inta dhaawacaana Ilahay inuu inoogu boogadhayo. Raggii kacdoodka sameeyey ee u horreeyey waan hambalyaynayaa, jamaahiirta la baxay aynu u bixinay. Inkastoo hadda jamaahiirtii laleeyahay waxbaa isku dhex khaldanoo dad baa ku dhex khaldan. Waxaan aaminsanahay kaalinta koowaad ee halka kan ka dhacday bay lahaayeen. Waxaa weeyaan dabayl Ilaahay oo timi oo Ilaahay keenay buu dadkaa yaryar u soo dhiibay baa hadalkaygii u horreeyahaa. Dabayshaana Ilaahay baa xaggiisa ka keenay. Xidigii qalloocnaa wakaa soo qumaatiyey buu yidhi. Haddii Ilaahay waqtiga ku siiyo, jaaniskaaga ku siiyo oo aad garato oo aad ka faa'iidaysato, marka Ilaahay ku siiyo, falilahi alxamdi. Haddaad ka faa'iidaysan weydana waa khalad. Waxaa ka mid a khaladaadka haddii aan laga faa'iidaysan. Maanta waxaynu nahay dee hoggaan baynu magacaabanay, waxaynu magacaabanay xogayayaal. Dadkaynu waxbaraynaa sistem dowladeedka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed yaynu wax ka barannaa dadka inay kala jaad yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleed ama maamul tuulo ama maamul magaalo, dee waa kala jaad. Sidaa awgeed dee waa waxa Puntland tahay ama ay tahay Galmudug ama kani tahay unbay tanina tahay. Waa state madax bannaan wey. Khaatumo State, SSC Khaatumo State waa ninayuu ku himiloona wax ka qodobka qodob ka hooseeya. Madaxweynaheeduna waa madaxweyne, xogayaasheeduna waa wasiiro, iyagunbay la teetan yihiin. Hase haatee annagu dadkaan wax baranay markaanu u bixinay hoggaan ama xog hayn. Taasina waa taas. Ta xigtaa waxa weeye howlahooda ha loo daayaan leeyahayno gudaheenna, haday tahay xagga dhaqanka, number one baahda dhaqankee sare, golaha cuqaasha ee dhaqanka, aqalka hoose iyo aqal sare ay kala yihiin labada gole ee cuqaash dhaqanku. Maamulka aynu dhisannay howlihiisa waxaynu qaban karanno oo xilku inaga saaran yahay oo fara badan maanta baa jira. Innagu waxaynu qabanaanay tamirtooda iyo dhaqaaqooda iyo karaamadeennu ku jirtaa aynu la qabanno iyaga. Waxaan leeyahay war si hagar la'aan aanu la shaqayno oo si daacada oo dhaba aanu ula shaqayno. Go'aamada aynu qaadannana sida aynu u qaadanno ha u dhaqan galaan. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, wax badan baa jira maanta oo cusub. Muddo dhoweyd baa maaragtay waxay dhammaadeen. Xajiimo badan baa jira, xagtimo badan baa jira. Wax badan yaan lagu degdegin, hordhacan ayaa inaan kala samayn. Waxaa weeyaan nabaddu mar bay leedahay, wadahadalku mar buu leeyahay, dhaawaca iyo nadaamintiisu mar bay leedahay, maxaabiistu mar bay leedahay. Aniga markaan ahay Cabdilaahi Maxamed Dheeg, jiif caaqilkii beelaha Dhulbaante markaan ahay, ama qayb ka midaba ahay ama qof ka midaba ahay cuqaasha, waxaan leeyahay nabad wax ka wacani ma jiro, iyadaa naasna luuga leh. Waana loo baahan yahay mar walba nabadda in la xasiliyo, mid sokeeye, mid shisheeye. Dadkan sokeeyaha waxba ma kala aha, dadkan isdilayna waxba ma kala aha. Munaafiq siyaasi madhalaysa, siyaasad madhalaysa ku shaqaynaya.
Oo qurbe looga soo dhiibay baa isku garaacay, halkaana ina gaadhsiiyey. Beesha Isaaq, beesha gaar ahaan Habar Jeclo, waa kuwaanu dadka isugu xigno, meel lagu kala dhibdhimayno. Dhirtu say isu xigtay isu xoqdaa baa la yidhi. Nabad waa ku khasbannahay, idina waa ku khasbantii. Qolobana sidii Alla ku karsiiyo bay dee ku qaadanaysaa. Waxaynuna u dee kala farsamo iyo faradhuudhubannahay ama u kala waayo aragsannahay, ka beel ahaanba waa iska jiri karaan. Jabkana ninkii kaaga horreeyey soo jabi jiray ee haddeer jabay, qarni ka hor baadna soo jabiseen, idinkaana jabiyey. Wax alla wax himbaatiya iyo wax cudura iyo wax keena midna maanu gelin. 2 sano oo la yidhi ciidamadii qaranka aad Soomaaliyeed ka fidmowdeen baad anacalkiinii laga fadhiyi waayo, marba diyaarad meel saarteenoo laan la baxdeenoo 1000 kelmadoodna jiirsiiseenoo carruurtii iyo dadkii iyo ummaddii waxaad ku kharibteen waxaan loo baahnayn, taariikha beenaa qorteen. Waxaa oo dhammina waxa dadka bulshada isku diray, kala dilay, isku dilay, waa been abuur. Annagu hadda waxaad noo geysteen ciil uma qabno, ma ciil qabi doonno berrito. Waa nala kufsaday, waa nala dhacay, waa nala dilay, waa kuwii halkan sameeyey, waa kuwii saa yeelay, midna ma odhan doonno. Taariikhdiisa iyada wax nin walba sheegi de wixii uu galay iyo wixii uu qabtay. War waxaan idin leeyahay, haddeerna nabadda markeeda diyaar baanuuna. Waa la qaadanayaa nabadda iyo wadahadalka iyo taxliilka nolosha bini aadamka. Siyaasad markay tahay, Muusahaas haddeer taaganee xukuumadda hadda joogta aad idiin dhisan ee aad haysataan jeegaanta ah, wartaa cidina ku heshiin mayso. Muuse wax heshiis lala galo maaha, iyayna kahay. Wixii idin soo dhaafa oo iyaga nagaga yimaada oo xaggiina naga soo gaara, idinkaa ka mas-uula. Annagu dad u bisil baanu nahay inaannu isxakamayno, dad u bisil baanu nahay inaannu taladayada uruurino, dad u bisil baanu hay'ado u dhisan baanu, hay'ado ku filan baanu u dhisanna. Olreadyna waa howlgaleen, hawshoodana waa wataan. Xagga iyaga waxba idinka soo gaari maayaan biidnillahi kariim.